Gabadha usani wasuya keenaa ka sheekeey horta ani.
Saaka waxaa iga soo horbaxay ninkii Maleeley ahaa oo farsa isu gelinaya.
Maleele oo qirtay inuu yahay Lagaroone.
Maleele waxaa la keenay jika faraskaaga dhiga ee se iskugu ruux nacallaa kugu taa.
Ugu dambeyn waxaa markaasi banaanka la keenay oo lasoo qarxiyey Maleley oo ah khaniis aad iyo aad baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, caan ka ah. Inkastoo marka hore uu diidanaa inuu khaniis yahay, laakiin ugu dambeyn wuu qirtay kadib markii muuqaal laga soo qarxiyey.
Nacallaa kugu taa, qaniis foolxumo iyo fildarro iyo baahi isku darsaday Maleeley ka hor maarag. Nacallaa kugu taa. War qaniisiinta niyo u kala kacsanta dabadaadu wax fiicanay kala baxeen ay tahay niyo qaniisidaa dulfaa. Nacallaa idinku taal. War daawadaa tiinaa waxba idiin goy wey soo aragta buliig make up waa aragta Ashraf balaayo casir waaye ummadda waa ka nixiyo waayaan. Idinka khaniisiyiin waaba naqateene xaytaan dabadan aan hal sinti laga faa'iideyn ma daba celisaa wadatiiniyow.
Maleele oo qirtay inuu yahay Lagaroone oo anigana i khiyaanay oo been ii sheegay. Markaan caawinayna ani waxaan u caawinayay si dar Allah u caawinaynay. Marka waxaa waaye Maleeley saacaddan wuxuuba taagan yahaybo because anaa iskale dabadeyda, anaa iskale, waa dhiibanaa haddaa raba. Nin baa inuu idubeynaya soo saara, wayna ka suurtoodaa inuu sameeyo. Aniga horta waa shallaynoyaa, shalaytana ma fiicno. Aniga waxaa inta usoo galay inaan Soomaali Maxamed meel kasta joogaan aan ka raaligeliyo. Aniga ma ogeen, aniga maskiinnimo iigu imaaday. Markaan weydiiyona wuu dhaartay, wuxuu dhahaa aniga ma ihi. Qofkii kuu dhaartana waa laiska aaminaa, ma fahanti? Waxaa meeshaan ka raaligelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, raalli ahaada idin leeyahay.
Maamadan waxay ka mid ahayd dadka caawiyey, ama waxaan dhihi karnaaba ayada ayaaba 100% ninkan caawisay. Keligiis ma ahane, waa khaniis koriso caadi ah oo khaniis walba oo baraha bulshada caan ka ah garab ayay siisaa oo weliba lacago ayay siisaa. Maleeley ayadaa caawisay. Weliba waxaa la sheegay ilaa iyo markaasi Kenya inay ayada keentay oo tigidka iyo wax walba fiisaha ay ayada ka bixisay. Haddana waxay noogu sheekeynaysaa in aysan ogeen inuu Maleeley khiyaanay, inuu khaniis yahay ma ogeen. Waxyaabahaas ayay naga dhaadhicinaysaa sida inaa ilmo nahay oo kale ayaba waxay markaasina leedahay Maleeley inuu khaniis yahay ma ogeen. Maleeley inuu khaniis dhaafa yahay qof walba waa uu ogaa hadalkiisa, qaabkiisa. Intee lagu arkay nin ka niikinayo aroos, nin aroos ka niikinayo ee sida dumarkii dabada ruxaayo? Ma la dhihi karaa waa nin rag ah? Waa maya. Wax walbo oo uu yahay ayadoo og ayay markaasi sidaas ku caawinaysay, khaniisnimadana ayadaa markaasi ku taageertay. Hadda markii asaga banaanka uu iskeenay, uu dhahay khaniisa ahay, ayaa waxay leedahay aniga ma ogeyn, waa ka shalaynayaa, waa ka shalaynayaa iyo waxyaabahaas ayaa anaga nagu akhrinaysaa maamadan. Dabcan xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa keliya waxay bartilmaameedsataa ama ay caawisaaba dadka khaniisiinta ah. Qof caadi ah oo maskiin ah ma garab qabato. Waxaa tusaale kugu filan saddex nin oo khaniis aan kuusoo sheegaa. Kow, midkan hadda asaga wixiisa caddaystay. Mid kale oo Hebel Xabeeb la dhaho oo maqaayad ay u furtay oo asaga naftirkiisa khaniis kale ah ee markaasi sida dumarka u hadlo, iyo sidoo kale mid waxaasoo dhan ka horeeyay ee dukaan ayada u furtay oo hadda magaciisa uu iga maqan yahay. Maxaa daba dhiga ayada khaniisyada? Maxay khaniisyada oo keliya u caawisaa? Dad badan oo masaakiin ah oo in la caawiyo u baahan oo ajir ay ka helayso ayaa baraha bulshada joogo. Waayo marka khaniisyada bes ay u taageertaa ayada? Maxay khaniisyada oo keliya u caawisaa? Ilmo agoon ahay caawin kartaa, maamo maskiin ah oo waxay caawin kartaa ciyaal korinayso, haye dadka waayeelka oo waxba aan haysano fuqarada ahay caawin kartaa. Maxay tahay sababta ay khaniisyada oo keliya u bartilmaameysato oo khaniisyada oo keliya lacagteeda ay ugu bixiso? Marka waxeeda waa iska caddahay maamadan, oo waxa waaye waxaa laga yaabaa waxaan inay mashruuc kusoo qaadatay oo markaasi ay ayada fangareynayso, waa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay shaksi ahaanba ayay dadkaas ka mid tahay oo sidaas ay ku taageerayso. Wax kale oo hadda anaga aan dhihi karno ma lahan. Inay khaniis caawinayso waa loo jeedaa. Haddana dadkii ayaa waxay ula dhaqmaysaa sida inay ilmo yihiin oo aqli aysan lahayn, oo waxay leedahay waxaas ma ogeyn, aniga khaniis ma taageero.
Qolkii qol sadaqa kama dhigeen haddaan khaniis taageeraayo. Ani Maleeley khaniis uma maleynayn, laakiin hadda afkiisu ku caddaystay. Anigana waxaa idin leeyahay raalli ahaada, dib dambe toobaya Allah iguma maqlaysiin. Maleeley meeluu taagan yahay, meeluu taagan yahay iguma arkaysiin.
Soomaali Maxamed ee meel kastaa joogtiin, raalli ahaada. Intii jecelaa la hadlooyaana, intii neceb awalba way necban yihiin. Saacaddan wuxuuba taagan yahaa because dabadey anaa iska leh. Xataa kama fikirin cayda leecaynayo iyo caruurteeda la caynayo. Wuu i khiyaanay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Maleeley, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Aniga block waa ku saaray. Meel aad taagan tahay tooba yaa Allah. Aadaan idin salaamayaa. I am so tired.
Yaa arkay muuqaalka laga soo qarxiyey Maleele saaka? Waxaa iga soo horbaxay ninkii Maleele ahaa oo farsa isu gelinaya. Wallaahi, Ilaahay ayaan lasoo hor istaagayaa inaan indhahayga ku arkay Maleele oo farsa isu xululinaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Disgusting, wallahi billahi taala. Qofkaas khaniiska ah ciddii ugu badnayd ee difaacaysa 2024-ka waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee commentileyda ah. Ninkaas markii la lahaa war ninkani khaniis ayuu noqonayaa ee ha laga qabto bulshada Soomaaliyeed, markii la lahaa war ninkani dhaqan xumo ayuu wadaaye ha la xidho, ciddii difaacaysay ee followda iyo liketa siinaysay waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee commentiyada qora. Haddaba walaalay, maanta maxaa kumaydhaha tii difaacaysa khaniiskaasow? Maanta sidee dareemaysaa? Waa ka farta isgelinaye. Garan maayo anigu gabdhaha Soomaaliyeed sababta ay u difaacaan raggan khaniisiinta ah. Maxay ka faa'iidaan? Ma caqligooda ayaa gaaban oo garan maayaan miyaa waxa soo socda? Ma waxay isleeyiin aada badataan? Taasina ma dhici karto. Ilaa iyo hadda maskaxdayda waxaa geli la sababta ay gabdhaha Soomaaliyeed ay u difaacaan khaniisiinta. War Blue Makeup waynu ogeyn, dadkii ugu badnaa ee difaacayay berigii uu soo socday waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Raggoo dhani waxa ay lahayn war ninkaa inaga qabta, war ninkaasi khaniisnimuu soo wada, war waxaasi dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, inaga qabta. Cidda difaacaysa lahayd daayo wiilka waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Kuwa maanta fataxaydanaya ee dhaqan xumaday nagu dhex wada ee bulshadeena fasahaadinaya ee la og yahay waxa ay soo wadaan, cidda difaacaysaana waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Arrinta cajiibka ah oo run ahaantii aan la yaabay aniga waxay tahay, dumarka ama haweenka baraha bulshada ku jiro maxay khaniisyada u taageeraan? Maxay khaniisyada u caawiyaan? Maxay ugu sacbatumaan? Ma xaasidnimo ay ragga Soomaaliyeed u qabaana, mise waxay ka tahay jaahilnimo? Midda aniga aan fahmi la ahay ayaa midaas ah. Maxaa ku qasbaya inay khaniis walbo baraha bulshada soo galo ay taageeraan, lacag weliba ay ku taageeraan iyo maxaa la dhihi jira dhiirigelin? U fiirsa hadda khaniiska ugu weyn baraha bulshada, ninka la yidhaahdo Blue Make Up. Waxaa aragnaa markuu TikToka soo galo, waxa TikToka live kala saaran oo dhan waa dumar.
Garan maayo anigu gabdhaha Soomaaliyeed sababta ay u difaacaan raggan khaniisiinta ah. Maxay ka faa'iidaan?
Dadka baraha bulshada ku jiro, weliba dadka daawadayaasha ka ah, dadka follow gareeyo, waxaa fiicnaan lahayd qof walba oo dhaqan xumo noocan oo kale ay ku arkaan in markaasi baraha bulshada ay ka saaraan, in washabsi ay ku qaadaan, in followda lagala laabto. Marka qof dambe oo ku dhiiran lahaa, islaan dambe oo ku dhiiran lahayd inay khaniis taageerto ma jiri lahayn.